Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Saaxiibada qiimaha badan, filimadii kale ahaa Varisu iyo Thunivu waxay dhammaysteen hal toddobaad ee tiyaatarada saarnaa. Saa darteed one week the power of Vijay caadi maaha, sababtoo filimka lagu magacaabo Varisu wuxuu ku gaaray 200 crore, waana filimkii ugu horreeyay sanadkan 2023 darajada noocaas gaaro. Waxaan ka hadlaynaa ganacsiga guud ee dibad iyo dal. Vijay asigaa bilaabay 100 crore, sidoo kale tan 200 crore asigaa bilaabay. Dhinaca kale tan Thunivu asigana ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu gaaray 150 crore. Marka farqiga u dhexeeyo Vijay, Ajith waxay tahay 50 crore u dhexeeyo, waana awoodda labada superstar ee marka la fiirsho dabcan nin kastaba iyo tabartiisa meesha uu geeyay. Hadda waxaa le one week labadan film waxaa qajistaa inay guuleysan doonaan. Weliba si gaar waxaa leeyahay Thunivu inuu hit dhammaystiran noqdo wax yaraa ka xigto, lacag yara markii laga cabir qaato lacagaa lagu iibsaday. Varisun waxaa le wiiga labaad uu gudagala kala barkiisa ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Awoodda Vijay markaan si gaar ugu soo laabano, waxaa leeyahay waa atooraha keliya South ama Koonfur Hindiya u suuro gasho lix filim oo hogaamiye uu ka yahay 200 crore ka tilaama ganacsigooda guud dibad iyo dal. Weliba laga soo bilaabo filimkii ah Mersal, wuxuu ku xijiyey Bigil ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey dabcan saan ka warqabnay filimka lagu magacaabo sidoo kaleeta Beast, waxaa ku xigay Master ku xigay. Sidoo kale hadda wuxuu sameeyey mashruucan lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan ka sheekeynayno, Varisu. Waa lix filim, waa saddex filim uu iska leeyahay directorka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Atlee, iyo saddexda filim kaleeto uu sameeyey. Marka ninkan waxaa leeyahay the power of South idil uu gacanta ku haystaa, maadaama uu yahay atooraha keliya Koonfur Hindiya ah oo lix filim u gaartay darajo ahaan markii la isku daro ganacsigooda guud worldwide gross 200 crore ee ka tilaabeen. Beastigii sanadka hore ka fashilmay xitaa 200 intuu ka tilaabo 230 crore meelahaas ku dhawaaday. Saa darteed marka si gaar aan u fiirino filimka lagu magacaabo Thunivu iyo first week ganacsigu uu sameeyey, maadaama Vijay uu dunida idil uu haysto. Excellent business wuxuu ka sameeyey Telugu xitaa uu ku cusub yahay oo muddo haatan laga daawado 14-ka bishuu Telugu ka bilowday, almost waa 4 days meelahaas ama 5 days. Telugu wuxuu kaga soo xaray 20 crore bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay kaga heleen dabcan ku dhawaad 11 crore. Xitaa reer Telugu waxaa lacagtooda u kaashay meesha ku cusbay iska baday. Tamil Nadu kale wuxuu kusoo xareeyay haatan sidii diiwaan gasha filimkan 90 crore uu gaaray lacagta gross moneyga ah. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 20 crore sida hadda shaaca ka qaadnay. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 12 crore. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 10 crore bar. Qaybta Afindi iyo Hindi inteeda kaleeto wuxuu keenay 10 crore keenay. Suuqada caalamkana asigaba atooro ke laguma gaaro, 72 crore kasoo xareeyay. Saa darteed worldwide gross filimka lagu magacaabo Varisu hadda wuxuu soo xareeyay 213 crore bar ilaa 215 crore meelaha qaar, laakiin aan u ictimaadno xogaha haatan lasoo daabacayna te 215 crore. Sidoo kaletana shareka qolyaha ay ka heleen waa 110 crore share laga ninka. Marka iska samaa one week ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen dibad iyo dal 110 crore share ay ka heleen. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 139 crore lagu iibsaday. Saa darteed marka haatan almost 29 crore keliya u dhiman filimka Varisu siduu hit dhamaystiran ku noqon lahaa. Waxaa la week endigiisa labaad ayuu lacagtan intuu soo celiyo kadibna profit u bilaaban doontaa. Marka Thalapathy Vijay filimkiisana hit noqon doono cid isku haysata malahan. Bal markaana focus ka saarno Thala, ninka lagu magacaabo Thunivu, actorka wada ee dabcan superstarka caanka ee Ajith Kumar. Asigana waxaa le awoodiisa waxaa le waa markii ugu horeysa filimkiisa hogaamiye uu ka one week kusoo xareeyay 150 crore. Ninkan marka asigana waa shaqaysto, banaanku dhacay. Haddii Vijay alba bandhigtiin waa qalad, sababtoo labada waa kala hareen oo isku awood maaha. Tamil Nadu waxoogaa ku dagaalam maalmihii ugu horeysay, kadibna 3 maalmood wixii ka dambeeyay waaba la dhaaf Ajith Kumar dibad iyo dal iyo gudaha Hindiina. Ajith awal ma uusan ku haysan Vijay. Saa darteed marka Ajith wuxuu taagan yahay spaceka iyo goonida aan ku raaxaysta, anay Vijay lama tartami kariyo. Farqiga u dhexeeyaan labadan waa 50 crore sidaan shaaca ka qaadnay one week ganacsiga lasoo xareeyay. Thunivu markii aan firin saaxiib haatan filimkan waxaa la lacagtiis Tamil Nadu kale wuxuu kasoo xareeyay 85 crore. Aad u dadaalay, 5 crore meelahaas kaliya Vijay Tamil Nadu kaga badan. Waa one week aan ka hadlaynaa. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 4 crore kasoo xareeyay. Karnataka wuxuu ka keenay 11 crore. Kerala wuxuu ka keenay 3 crore bar. Hindi inteeda kale wuxuu keenay ku dhawaad 2 crore. Suuqada caalamka xitaa maxuma filimkan wuxuu soo xareeyay 46 crore. Vijay ee cabirka lala saaray qalad amaana, Vijay 70 iyo xoogaa crore ka tilaaba, awoodiisa waa another level waa. Laakiin Ajith ahaan waxaa le waa filimkiisa ugu saameynta badan oo one week suuqada caalamka lacag intaan le kaga soo xareeyay. Filimkan asigana worldwide gross haatan dibad iyo dal toddobaadkiis koowaad wuxuu kusoo xareeyay 150 crore. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay keeneen 88 crore. Marka horena film aan iraahday waxay raalli ahaada, qolyaha cajaladaha qaban filimkan waxay ka heleen 78 crore. Marka horena waxay ku iibsadeen 85 crore. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka Thunivu 7 crore keliya ka xigta inuu hit dhamaystir noqdo. Maalmahan ugu soo foolalay intii aan la gaarin Sabdiga ayuu 7 crore soo celin doonaa, uu hit dhamaystir noqon doona. Marka darajada hitka waxaa ku hormari doona Thunivu, laakiin markii la dhaho business wise waxaa in badan badan Varisu sida hadda shaacan ka qaadnay.
Markaan waxaa u weecanana labada oday ee dhankaasi dabcan Telugu kasoo jeedaan, waa Veera Simha Reddy hogaamiye kaya ninka lagu magacaabo MBK iyo Waltair Veerayya hogaamiye kaya Chiranjeevi. MBK filimkiisa 6 maalmood oo masraxa saaran yahay, Chiranjeevi filimkiisana 5 maalmood. Waa la kala awood badiyay, lacagta waxaa badan Chiranjeevi filimkiisa in badan tillaabsaday. Saa darteed marka Waltair Veerayya waxaa le siduu u gadmaayaba dhawaanaha film Chiru iska leeyahay saan loogu yaac lama arkin. Aniga waxaan la yaabanaya qolyaha filimada ka falan, sheekada filimkan way liidayeen, laakiin sida loo daawanayo waxayba ka dhigan tahay sheekadiisa inay strong tahay. Kulley uu markaan annaga daawan, hadduu Alla idma xugmin doonaa filimkan. Telugu keliya hadda wuxuu kasoo xariyay 110 karoor filimka Waltair Veerayya muddo 5 maalmood. Shareka lagaalna wuxuu gaaraa 68 karoor. Dhinaca kaleetana markii la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide gross, filimkan haatan wuxuu gaaray sida rasmiga shaaca laga qaaday 145 karoor ayuu soo xareeyay Waltair Veerayya. Thunivuba keliya wuxuu ka badan yahay sida haatan diiwaanka 5 karoor oo keliya. Thunivuna wiigu dhamays filimkan 5 maalmood keliya maraa. Qolyaha cajaladaha qaybana saamiyaha waxay keeneen 83 karoor bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 89 karoor. Sidaa darteed marka 5 karoor bar keliya kaga dhimay Waltair Veerayya siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Waxaa leeyahay maanta ama berito ayuu Waltair Veerayya hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka Chiru wuxuu sameeyay soo laba shan caadi ahayn, 5 days ayuu filimkiis kusoo xareeyay 145 karoor. Dhinaca kale Veera Simha Reddy asigan respect gaar uu mudan yahay. MBK filimkiisa wado qurux badan ku socdaa, guushiisa uu gaari doonaa. Laakiin haddii la dhaho Chiru iyo halasbabar dhigo Nandamuri Balakrishna, sheekada waxay noqonaysaa sida Ajith iyo dabcan Vijay kale noqonaysaa, ma lasbabar dhigi karo. Star powerka waa la kala awood badan, wadacada meesha lagu kala tegay. Saa darteed markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Veera Simha Reddy, 6 maalmood Telugu wuxuu kaga soo xareeyay sida u diiwaan gashan 90 karoor. Waltair Veerayyana 5 maalmood uu kusoo xareeyay Telugu 110 karoor. Marka isku awood ma ahan. Sidoo kaletana shareka filimkan lagala Telugu keliya waa 55 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross mashruucan haatan asigana wuxuu maraa 110 karoor uu gaaray. Waa filimka labaad MBK hogaamiye kiyo 100 karoor gaaro. Sanadka hore Akhanda 100 karoor ka badan soo xareeyay, blockbuster u noqday. Haddana Veera Simha Reddy wuxuu ku gaaray muddo 6 maalmood oo 110 karoor kusoo xareeyay. Shareka lagaalna wuxuu gaaray 65 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saamiyaha waxay ku iibsadeen 74 karoor keliya. Filimkan waxaa kaga dhiman almost 8 karoor ama 9 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka waxaa muuqata feestada Pongal Sankranti kolley koonfur waxay u shiteen si aan caadi ahayn. Chiranjeevi iyo Vijay waa tillaabsadeen, Ajith iyo marka la fiirsho MBK ne doorkoodii ayay qaateen. Marka saasaan kaga gudban, idinka aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaaday, ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa wuxuu qaatay codka ay soo jeediyeen Sunil Shetty, Balwan ee shakhsiyaad badan Bollywoodkan ka warqabna dheheen arrinka ku aadan boycott Bollywood hala yareey, qaadacaada Bollywoodka lagu wada baraha bulshada, siyaasiyiinta ka qayb qaad dadka lacag ku bixinaya arrimahaas laga hortago. Saa darteed ugu dambeyntii xafiiska ra-iisul wasaaraha codka uu gaaray. Sidoo kaleetana haatan Narendra Modi wuxuu shaaca ka qaaday in la sameyn doono dabagal gaare. Sidoo kaleetana dowladda ay ku daali doonto xumaanta laga faafinayo, barabagandada iyo halista lagu hayo filimada in la yareeyo. Tani waxay u tahay marka good news ay u tahay filimka Pathaan oo toddobaadka dambe soo bixi doona 25-ka Janaayo, haddii Office of Prime Minister Hindi ugu sarreeya walaacaas uu gaaray concernka, kadibna uu qaatay ninka lagu magacaabo Narendra Modi oo uu leeyahay hadda kadib waxaas ma dhici doonto, si gaara loo fiirin doonaa siyaasiyiinta faragelinaya filimada. Ninka lagu magacaabana Narendra Modi wuxuu leeyahay dabcan aflaanta annagaa iskale, businesska sameeyaan gudaha Hindi ku laabana, ama wuxuu dhahay shacab weynaha dan u tahay dadka tiyaatarka iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, jilaayaasha, artistayaasha. Saa darteed wuxuu dhahay xumaanta laga faafinayo waa in si gaara loo fiirshaa baraha bulshada iyo shakhsiyaadka weerar ku noqon kara aflaanta la daawana. Marka waxaa la hadda Pathaan iyo tiimkooda culays xoogana ka degay. Dhinaca kaleetan waxaa aada loo bogaadinaya Sunil Shetty aan ka warqabnay toddobaadka midka ka horreeyay in markii lala kulmo mas-uuliyiinta Hindiya oo wasiiro iyo xildhibaano oo Sunil ka hor dhahay Bollywoodka dhibaatada lagu haya laga daayo, Hindi idama wada xumo dadka, wuxuu dhahay siyaasadda iyo fanka isku dhex darayana hanagala qabta. Marka Sunil Shetty waxaa la the right time ayuu hadlay, codkiisa uu gaarsiinay dabcan wasiirada iyo waxay noqotaa in ilaa officeka uu gaaray prime ministerka, wasaarana hadda uu ballan qaado in Bollywoodka dhibaatada lagu hayo, targetka lagu hayo meesha ay ka bixi doonto ama la yareyn doono. Bal markaan aan soo qaadana sheekooyinka OTT, maxaa cusub? Wax cusub ma jiraan oo daawan karna 24-ka saac nagu soo falo. Sidii aan ku baranay waxaan isleeyahay filimkii waxaa ugu soo dhawaay Kaaba oo Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay oo 19-ka bishan Janaayo OTT lagu soo fasaxayo. Waxay ka dhigan tahay dabcan caawo meelahaasoo kale lasoo gelin lahaa Kaaba, film Malayalam oo guuleystay, average noqday, oo Sukumaran dabcan lagu amaanay doorkiisii gangsterka u qaatay ayaa wararka ugu dambeeyay dabcan dhanka OTT-ga ah. Waxaa kaloo maalin kasta i weydiiseen filimka ahaa dabcan halkuu ka baxay Vikram Vedha. Horaa idin kugu sheegay Vikram Vedha nimankii iska lahay meelay iska dhigteen. Odagii waxaa la mid noqday The Legend of Saravanan, ninkii tamiilka filimka iska lahaa oo filimka hadduu fashil ma dheh OTT lama saara, waa iska xareystay. Markii Hrithik Roshan iyo dabcan Saif Ali Khan filimkooda 30-ka September soo baxay, ilaa hadda lama hayo. Hadda waxaa macquula toddobaadka dambe markii ay jirta Republic Week oo loo dabaaldegaa feestadaas in dabcan macquul ay tahay in Vikram Vedha la daawado, laakiin hadda wax official lahay mala filimkan xilliga uu soo bixi doono. Dhinaca kale aan isku diyaarina filimka lagu magacaabo Mission Majnu ayaa la daawan doona hadduu Alla idmo 20-ka bishan Janaayo. Waa film dabcan Sidharth Malhotra uu ku xarakeenayo, waa fresh movie, film cusub xitaa theater la saaran, Netflix lacag adag ku iibsadeen ayaan daawan doonaa 20-ka bishan Janaayo, almost berito wixii ka dambeeya Jimcada. Waxay ka dhigan tahay filimkaas waa.
Waa daawan doonaa hadduu Alla idmo, oo hogaamiye uu ka yahay dabcan actor kale wada jecel yahay Sidharth Malhotra. Waa hadalhaynta haatan OTT ka jirta. Marka Kaaba iyo waxaa noogu soo horeen sida hadda muuqato Mission Majnu. Waxaan daawan doona Vikram Vedha, warkiis maba jiraba sida dabcan hadda muuqato, oo wuxuu noqday mashruuc aan soo soconin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa actorka lagu magacaabo Sudheer Babu ayaa soo bandhigay goosgoos aan caadi ahayn filimka Hunter. Sida uu xarakeeyay goosgooska anaa yaaba, laakiin Sudheer Babu waxaa leeyahay actorkan awood ma lahan, inkastoo laga yaabo filimkan uu kala kaco. Isku day badan uu sameeyey Sridevi Soda Center, xataa mar dhexdaas uu sameeyey bandhigiisa ma uusan xumeen, laakiin hadda waxaa leeyahay Hunter wuu ka weyn yahay big scale ahaan iyo sida loo sameeyey mashruucan xiisaha badan oo Sudheer Babu uu boolis drama, fariin boolis ka hadleyso. Goosgooska horta ani 100% waa iga gaday, high class waa, laakiin waxaa la isku haystaa waxay tahay tiyaatarka ma lasoo dhaweyn doona mashruucan xiisaha badan oo Sudheer Babu askari meel adag ku matalayo, jiliinkiisa heer sare waaye, music background uu leeyahay, wax kasta filimkan uu u diyaarsanyay. Toddobaadka dambe soo bixi doonaa 26-ka Janaayo, toddobaadka Republic Week. Waxaan isle inuu gadman waa laga yaaba. Marka waxaan u rajaynaa Sudheer Babu filimkiisa inuu u guuleysto oo hit dhammaystiran u noqdo, si culeys uu kaga baxo, sidoo kalena uu noqdo atooro isku filan oo socon karo. Guud ahaana barnaamijkaanu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ileynanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.